Wararka inaga soo gaaraya Latin America ayaa sheegaya in Venezuela ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jartay Paraguay sababo la xiriira taageerada ay u muujisay mucaaradka Venezuela. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa xiriirkii diblomaasiyadeed u jaray Paraguay kadib markii ay Paraguay soo saartay warqad ay ku taageeraysa mucaaradka Venezuela, taasi oo sheegaysa in ay yihiin guulaystayaasha doorashadii madaxtinimo ee Venezuela. Isniintii, madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa ku dhawaaqay inuu jaray xiriirkii diblomaasiyadeed ee dalkiisa uu la lahaa Asuncion kadib markii madaxweynaha Paraguay Santiago Pena uu ku dhawaaqay inuu taageerayo ninka musaafurka ka ah Venezuela ee Edmundo Gonzalez, isagoo ku tilmaamay inuu ku guulaystay doorashadii Venezuela ee sanadii hore. Dhinaciisa, Pena waxa uu ku celiyay taageerada uu u hayo Gonzalez, wuxuuna ku amray diblomaasiyiinta Venezuela ee ku sugan dalkiisa inay 48 saacadood gudahooda kaga baxaan. Isagoo bartiisa X Twitter kaga faalloonaya ayuu yidhi: "Waxaa inaga go'an in aan sii wadno wada shaqaynta aan la leenahay beesha caalamka. Ma ahan oo keliya in aan aqoonsano guusha Gonzalez, laakiin waa in aan gacan ka geysanaa dib u soo celinta dimuqraadiyadda Venezuela." Figura Gonzalez ayaa sheegay inuu ku guulaystay codbixinta, isagoo sii daayay tafaasiil la sheegay in ay ku saabsan tahay codadka. Si kastaba ha ahaatee, maamulka doorashada iyo maxkamadda sare ee dalka ayaa ku dhawaaqay inuu Maduro ku guulaystay doorashadii ka dhacday Venezuela, waxaana lagu wadaa in loo caleemo saaro markii saddexaad maalinimada Jimcada. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, laagtayaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.